Somaliland oo la sheegaya inay si weyn uga cadhootay aqoonsiga maamulka SSC Khaatumo oo ciidamadii ugu tira badnaa kusoo daabulasa jiidaha hore ee gobolada Sool iyo Cayn iyo dhaqaaqyo xoogan oo hadda halkaasi ka soconaya. Ciidamadii ugu tira badnaa oo ka tirsan SSC oo la geeyey jiida hore iyo Somaliland oo la sheegaya inay doonayso hadda in weeraradii ugu cuslaa ay kusoo qaada deegaamada SSC. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo digniin xoogan hawada u mariyey madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo ugu baaqay inuusan isku dayin in muddo kororsi uu sameeyo, uga digay in dastuurka uu ka bedela madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. War-saxaafadeed uu soo saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Culus oo ka soconaya deegaanada maamul goboleedkaasi Galmudug iyo ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaabiga u saaran meelo ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab oo ku yaala koonfurta gobolkaasi Mudug. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii shargare saaxiibadan. Ku bilaabanee, Somaliland ayaa la sheegayaa inay doonayso in weeraradii ugu cuslaa ay kusoo qaada deegaamada SSC. Wararkaanu ka helana jiida hore ee gobolada Sool iyo Cayn ayaa sheegaya in Somaliland saacadihii ugu dambeeyey halkaasi ay keentay ciidamadii ugu tira badnaa, kadib markii Somaliland si weyn uga cadhootay in dowladda federaalka Soomaaliya ay aqoonsato maamulka SSC Khaatumo. Ciidamadii ugu tirada badnaa ayay saacadihii ugu dambeeyey Somaliland halkaasi kusoo daabushay, waxaana wararku ay sheegayaan in Somaliland ay keentay ciidamadii ugu tirada badnaa jiida hore ee Og, iyadoo la sheegaya halkaasi inay soo galeen taliyayaasha ugu sarreeya ciidamada militariga Somaliland. Nuux Ismaaciil Taani, taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland, iyo saraakiil kale ayaa soo gaaray jiida hore, iyadoo la sheegayo wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland inuu ku sugan yahay magaalada Og ee gobolkaasi Sool. Somaliland ayaa la sheegayaa inay doonayso in weeraradii ugu cuslaa halkaasi ay kusoo qaado. Sidoo kale Somaliland ayaa waxay ciidamadii ugu tira badnaa geysay jiida hore ee u dhexaysa magaalooyinka Qoorlugud iyo Buuhoodle, gaar ahaan deegaanka Maskax Boqol ee deegaana hoostaga, iyadoo la sheegaya halkaasi hadda inay ka taagan tahay xiisad xoogan. Ciidamo aad u tiro badan oo Somaliland ay kasoo aruursay beelaha dega Somaliland iyo ciidamo ka tirsan militariga Somaliland ayaa saacadihii ugu dambeeyay halkaasi lagu arkayay, waxaana la sheegayaa in Somaliland ay damacsan tahay weeraro saf ballaaran inay kusoo ekeysa deegaamadaasi. Ciidamadii ugu tira badnaa oo ka baxay deegaanada SSC, gaar ahaan magaalada Laascanood iyo magaalada Buuhood, ayaa gaadhay jiidaha hore Gumaysi iyo magaalada kale deegaanka Maskax Boqol, iyadoo la sheegaya halkaas inay ka taagan tahay xiisad xoog. Wararka ka imaanaya deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho ayaa sheegaya halkaas inuu ka dhacay qarax ismidaamina. Wararkaanu ka helna deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho ayaa sheegaya in qarax ismidaamina lagu weeraray xero ciidan ay ku leeyihiin ciidamada booliis militaro iyo weliba kuwa nabad sugidda deegaanka Ceelasha Biyaha duleedka Muqdisho. Naftii haliga ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo waday baabuur waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa ku weeraray ciidamada xerada ay ku leeyihiin halkaasi. Ciidamada ammaanka ayaa lasoo sheegayaa markii hore inay ku amreen baabuurkaasi inuu istaago, laakiin uu ka dhagaadagay. Rasaas ayay waddanka kaga qaadeen, ugu dambeynna waxa uu ku qarxay iridda hore ee ciidamadu ay ku leeyihiin deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho. Baabuurkan oo Al-Shabaab la sheegaya inay kasoo dhigeen qaybo kamid a buruuf ayna xabadda kulan xerada iriddeeda hore, iyadoo bartilmaameedku uu ahaa baabuurkaasi inuu gudaha u galay xerada. Ciidamada ammaanka ayaa rasaas ooda kaga qaaday baabuurkaasi, iyaga oo la sheegaya in baabuurkaasi rasaastu ay ka riwaday, maadaama Al-Shabaab ay kasoo dhigeen qaybo kamid a buruuf ayna xabaddu karin. Khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa soo gaaray dadkii shacabka ahaa iyo askartii halkaasi ku sugnayd, iyadoo la soo sheegaya dad badan oo shacab ah halkaasi inuu kasoo gaaray khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Guud ahaan waxaa dhulka galay dhismayaashii halkaasi kaaga dhawaa, iyadoo lasoo sheegaya dad badan inay ku hoos jiraan, maadaama qaraxu uu saameeyey oo dadka shacabka ay ku dubeen guryahooda oo halkaasi kaga dhawaa. Sarkaal sare u hadlay ciidamada qaranka waxa uu shaaca ka qaaday inay fashiliyaan baabuurkaasi oo ujeedkiisu uu ahaa inuu gudaha u galo xerada ciidan ee halkaasi ay ku lahaayeen. Baaritaano xoogan ayaa ka soconaya halkaas, gurmad degdegana loo fidinaya dadkii ay ku dumeen dhismayaashu. Goobta qaraxuu ka dhacay ee deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa waxay muujinayaan burburka u geystay qaraxaasi oo ahaa mid aada u xoogan. Qaraxa ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha oo ahaa mid aada u xoogan ayaa saameeyey guud ahaan meesha qaraxuu ka dhacay, iyadoo dhismayaal halkaasi kaga dhawaa ay dhulka galeen. Saraakiisha ayaa baaritaan wada, iyadoo gurmad degdegana loo fidinayo dadkii halkaasi ku dhaawac. Ciidamada ammaanka ayaa waxa ay fashiliyeen qaraxyo aad u tiro badan oo Al-Shabaab ay la damacsanayeen inay soo geliyaan caasimadda, iyagoo qaraxyo badan ku qabtay duleedka magaalada Muqdisho oo Al-Shabaab ay damacsanaayeen inay soo geliyaan magaalada Muqdisho. Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in ciidamada deegaanka ee macawisleyda loo yaqaano howlgal qorshaysan ay ka fuliyeen gobolkaasi Galgaduud ay kusoo qabteen hub iyo weliba saanad ciidan oo aad u tiro badan oo u socotay kooxda Al-Shabaab. Ciidamada deegaanka ee macawisleyda loo yaqaano ayaa howlgal qorshaysan waxa ay ka fuliyeen gobolkaasi Galgaduud, gaar ahaan deegaan hoostaga degmada Godoon ee gobolkaasi Galgaduud. Weerar dhabagala oo ay ka fuliyeen deegaan hoostaga degmada Godoon ee gobolkaasi Galgaduud ayaa Al-Shabaabkii ugu badnaa halkaasi lagu dilay, iyadoo oo halkaasi looga furtay hubkii iyo baabuurtii iyo weliba saanadii kale ay wadeen kooxda Al-Shabaab. Gudoomiyaha degmada Godoon ee gobolkaasi Galgaduud oo howlgalka hogaaminaya ayaa waxa uu shaaca ka qaaday halkaasi inay ka fuliyeen howlgal qorshaysan.
Deegaan hoostaga degmada Godoon ee gobolkaasi Galgaduud ayaa howlgalku ka dhacay, isaga oo shaaca ka qaaday guddoomiyaha degmada Godoon halkaas inay ku dileen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo gaaraya ilaa iyo afar, halka dhowr kalena ay kaga dhaawaceen, isagoo shaaca ka qaaday hubkii, baabuurtii iyo saanadii ciidan ay gacanta ku dhigeen. Halkaas waxaanu ka qabanay hub iyo saanad ciidan oo u socotay Al-Shabaab, raashinka qaybahooda kala duwan iyo weliba lix foosto oo shidaala, sida uu sheegay guddoomiyaha degmada Godoon Ogor warbaahinta la hadlay. Howlgalkan oo ay fuliyeen ciidamada macawisleyda ee deegaankaasi ka howlgala halkaasi lagu geystay khasaarihii ugu tirada badnaa. Howlgalkan ayaa waxa uu ka dhacay deegaan hoostaga degmada Godoon, qiyaastiina u jira 45 kilomitir, u dhexeeya magaalooyinka Baalaldheer iyo weliba Dawacaale oo ka tirsan gobolkaasi Galgaduud. Kooxdan Al-Shabaab oo si dhuumaaleysiya deegaankaasi u ayaa la sheegaya in halkaasi uu ku qabsay howlgal qorshaysan oo ay fuliyeen ciidamada macawisleyda, iyadoo la sheegaya in khasaarihii ugu tirada badnaa halkaasi lagu geystay kooxda Al-Shabaab. Waa baabuurtii saddexaad oo ciidamada macawisleyda ee ka howlgala deegaanada dowlad goboleedkaasi Galmudug ay gacanta ku dhigaan, iyadoo dowladda Soomaaliya amar ka soo baxay ee maamulka Galmudugna hore lagu sheegay in wax baabuura uusan aadi karin dhinaca Al-Shabaab. Waxaana dowladda Soomaaliya ay go'aamisay iyo maamulka Galmudug in baabuur kasta oo u socda dhinacaasi tallaabo adag laga qaadi doono. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa waxa uu madaxweynaha Soomaaliya weerar afka ku qaaday, isagoo uga digay in dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay jabito sharciyadda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo oo war-saxaafadeed soo saaray ugu horreynba waxa uu ka hadlay xaaladda dalku uu marayo, isagoo oo uga digay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu sameeysa muddo korin iyo inuu sharciga jabiyo. Waxaan la socdaa dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee ka soconaya dalka iyo hogaaminta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ugu baaqayaa inuu ka fogaado wax kasta oo keeni xasilooni darro siyaasadeed, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Waxaan uga digayaa in dastuurka wax kabadda lagu sameeyey iyo hanaanka Soomaaliya hadda wax kusoo doorato. Waxaana u jeedaa qodobo badan oo wax laga bedelayo oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu ku kacayo, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo oo war-saxaafadeed uu soo saaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga digay in dastuurka uu bedelo, sidoo kalena uu sameeyo wax ka bedel arrimaha dastuurka Soomaaliya u yaala. Waxa uu sheegay marnaba inaysan suurtagali doonin dabca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo shaaca ka qaaday inuu si dhow ula socdo sida hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka ku maamulayo. Waxaa ii muuqda waxyaalo badan iyo xasilooni darro siyaasadeed oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku kacaya hadda, loomana baahna arrinkaasi, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Tan iyo intii laga guuleystay 15-kii May sanadkii lasoo dhaafay 2022-kii, waa mucaaradadii xooganayd ee uu soo saaray deedkii ugu xooganaayo ku dhaliilaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Arrinkan ayaa sidoo kale waxa uu kusoo beegmaya iyadoo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba Xasan Cali Khayre ee war-saxaafadeed ay soo saareen ay uga digeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu samaysta muddo korin iyo weliba inuu dastuurka wax ka bedelo. Ayaa koonfurta gobolka Mudug ayaa sheegaya halkaas inuu hadda ka soconayo guluf xoogan oo ay wadaan ciidamada qaranka, kuwa daraawiishta Galmudug iyo dadka deegaanka, iyagoo kooxda Al-Shabaab ka sifeynaya deegaano badan oo ku yaala koonfurta gobolka Mudug. Deegaanada kaymaha ee hoostaga magaalada Shabeelow iyo magaalada Caad ayay ka wadaan ciidamadu howlgalkii ugu cuslaa, iyagoo deegaano badan ka kiciyey kooxda Al-Shabaab ee deegaanadaasi ku dhumaalaysanaya. Militariga Soomaaliya oo ay kaabayaan kuwa daraawiishta Galmudug iyo dadka deegaanka ayaa howlgallo aan kala gool ahayn ka wada koonfurta gobolkaasi Mudug, iyaga oo weerar ku ekeeyey meel kooxda Al-Shabaab ku dhumaalaysanaya oo good badan ay ka qoteen. Sarkaal sare u hadlay ciidamada qaranka waxa uu shaaca ka qaaday inuu ka soconayo howlgal aan kala gool ahayn deegaamadaasi, waxa uuna shaaca ka qaaday in maalmaha inagu soo aadan ay soo gabagabay doonaan jiritaanka kooxda Al-Shabaab ee deegaanada dowlad goboleedkaasi Galmudug. Meelo badan ayaa laga qabsaday kooxda Al-Shabaab oo ku yaala koonfurta gobolka Mudug, sida magaalada Camaara, Xiinlebi, Bacaadweyn, Qaycad iyo deegaano kale, iyadoo deegaanka Shabeelow deegaano ku dhowna hadda howlgalku inuu ka soconayo. Jab xoogan ayaa loo geystay kooxda Al-Shabaab ee deegaanadaasi dagaalka kula galay ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka, iyadoo la sheegaya halkaas in loogu dilay horjoogayaashii ugu badnaa oo ka tirsanaa kooxdaasi.